Ilaahay ha ku wanaajiye, wanaagga sii faafi oo share taabo, islamarkaana like saar page-ka Naasir Cadceed, sidoo kale nagala soco rugta YouTube-ka. Jazaaka Allahu khayran.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan soo bandhigo barnaamij taxano noqon doona insha Allahu tacaala, oo aanu ku eegi doono ducooyinkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, adkaarta iyo xuska Allah subxaanahu wa tacaala waa wax looga baahan yahay qofka muslimka ah, waa isku xiraha qofka muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diinta Islaamku, walaalayaal, waa diin raxmad ah. Saas darteed wuxuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noo jideeyey adkaar wax la yidhaahdo ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa, sidaan sheegay, mid taxano ah. Waxaanu kusoo bandhigi doonaa ducooyinka muhiimka ah ee maalmaha ah ee maalinlaha ah, si uu qofka muslimka ah markastuu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa xusa. Ducada koowaad waxaa weeye, qofka markuu hurdada kasoo tooso maxaa laga rabaa inuu yidhaahdo? Wuxuu odhanayaa: alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ducooyin badan baa jira, laakiin mar kasta aniga waxaan soo qaadanayaa ducada tan ugu fudud. Ducada labaad, qofka markuu xirto dhar maxaa laga rabaa inuu yidhaahdo? Asagana waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: alxamdu lilahi aladii kasaanii hada athawb warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Waa ducada marka uu dharka xiranayo. Qof dhar cusub xirtay maxaa lagu duceynayaa oo la leeyahay? Qofkaas waxaa la leeyahay: albis jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiidan ayaa la leeyahay. Dharka markaa iska bixinaysa maxaa lagaa rabaa inaad tiraahdid? Waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid bismillaah. Marka aad musqusha gelaysid maxaa lagaa rabaa inaad tiraahdid? Allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Markaa kasoo baxaysidna waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdid khufraanak. Ducooyinka halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Walaalayaal, ballankeena waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnaa, waa inaan isu soo duceynaa. Gaar ahaan walaalayaal, ducadiina aad ayaan ugu baahanahay. Iigu soo duceeya labadeeda waalid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafo, sidaan aniga ugu duceynayo labadiina waalid, oon leeya: Ilaahayow, dadka daawada qof kastoo sii qaybiya asaga u dambi dhaaf, labadiisa waalid u dambi dhaaf, dadka walaalihiis uu jeclaya u dambi dhaaf. Ilaahayow, muslimiinta soo hanuuni. Ilaahayow, qalbigeenna ka dhig, carabkeenna ka dhig mid adiga kugu xiran oo ku xusa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.